Laakiin hal mid ma aqbalayna aniga. Waxaanan aqbalayn qof shacaba intuu iska soo baxo idoon ciidan jirin, bulshada inta dhex gala lacag ma ka qaadan karaa? Canshuur ma weydiisan karaa? Ma dhex tegi karaa? Waa maya, soo ma? Bulshada hadduu u adeegaayo garab buuxaan siinaynaa, amarkiisaan fulinaynaa, laakiin hadduu bulshada dhibaayo aqbali mayna aniga. Bulshada Owdheegle degan amnigeeda inaan sugno, haddii aan awoodno waxaan ugu diri karno waa wax kale marka, laakiin marka koowaad waajibkana saaran bulshada Owdheegle joogta inay ammaan ku noolaato, ee ammaan wax ku bartaan, ammaan beerahooda ku fashaan. Intaan aniga ka gaarna waa intaas waay. Haddii ay dhacdo in maamul la waayo oo garsoor kale degmada laga waayana, waajibaa naga saaran inaan garsoorkii iyo maamulkii arrimaha bulshada inaan ka shaqeyno. Intii laga helayo arrimo bulsho dad ka shaqeeyo, garsoor dad ka shaqeeyo, inta laga helayo. Saa ogtihiinba, degmada Awdheegle marka la qabanayo, marka koowaad guddoomiye ma joogo, soo ma? Waxaa dhacda sometimes inta ugu badan waxaa garsoorka sameeya ciidanaa sameeya. Anaga waxaan rabnaa horta waxaana adeegayaashiinaana, anaga bulshada u adeegnaa, shaqaalaa inin nahay. Dad gaarahoo inay idinku tagri falaan ama awood inin muuqininaan ama xoolihiina dhacaan ama jidka inin istaagaan ama gaban inin uma taagnin. Ciidanka waxay u taageen astaantooda nabad waaye. Annaga astaantaynu nabad waaye, inaan bulshadan horumarkeeda sidii uga shaqay lahayn inaan amnigooda u sugno waaye. Ma faanayno, dhihi ma karno hadda waa ognahay 100% inaana gaarin meelihii nagala raba, inaana gaarin qaladaad inuu naga dhaca waa qiraynaa, sababtoo caruurta yar oo guriga joogto, shanta caruur ama lixda ah, hal qofoo qaldan waa laga helaa. Hal qofoo qaldan inuu nagu jiro waa oga, waa nee ceeb asturteen Ilahay horta ceebtiina Ilahay asturo. Aniga markaan dhehaynay saraakiisha taliyaashii meeshan ku sugnaa jiray banaanka ha tageen, ujeedka aan ka lahayn wuxuu ahaa, waxaan isdhehayna, waxaan dareemaynaa bulshada aad hor fadhidaan odayaashooda dhaqanka amay saraakiisha hor taagnaa jirta, horamay igoo taagan hal libaax day sama gudla toraa loo mog, horamay wax sheegi waayaan. Ujeedada aan ka leenaha waxaa waaye Ilaahay dartiisa u hadlayna. Aniga waxay naga tahay qof kasta oo muwaadin oo Soomaaliya Owdheegle ku nool, wax kasta oo cabashaha uu qabo oo ciidanka ka cabanayo inaan ka jawaabnaan diyaaruna. Aniga sababtaas oo imaanay, xildhibaankuna dowladda federaalka ka socdaa, madaxdii sare qaranka afkooda ku hadlaa, gadoomiye maxkamaddana maamulka Koonfur Galbeed ka socdaa, maamulka afkiisa ku hadla. Annagana waxaan u imaanay ciidanka meesha joogaan xukunaa. Maadaama ciidanka aan xukunno, waxaan rabnaa cid kasta oo ama sarkaal ha noqdo ama askari ha noqdo, haddii laga cabto oo la yidhahdo ninka dhibaatada nagu haya hebel waa, inaan idinka dhex wadno uusan idin dhibin oona bulshadan uusan ku dhex noolaan uma qalayn aan ka wadna ugu tala aan u imaano meeshan. Aniga waxaan rabnaa marka adeerayaashay waa mahadsantihiin, Allihina sharfo. Waa idinka filaynay ciidankiina halka qaldanoo ku dhex jira inaad qarsanaysaan oodna sheegaynina. Waxaa kuu soo Hera maamulka qofka idin kugu yar oo Owdheegle ku dhashay oo reer Owdheegle haddii loo dhiibay inaan la shaqeynaa diyaaruna. Cunuga idin kugu yar oo 14 jirka iskuulka hadda sanadkii lasoo dhaafay 2023, 2022, 23 imtixaankii dowladda Owdheegle ku qaatay, haddii lasoo magacaabo, saraakiisha meeshaan joogto waxay u taagayiin inay taladiisa iyo awaamiirta uu bixiyo degmadan ka bixiyo fuliyaan. Waa haddii uu nin waajibkiisa garanaayo oo bulshada u adeegaayo oo waajibaadkii laga rabo fulin adduunya. Laakiin hal mid ma aqbalayna aniga. Waxaanan aqbalayn qof shacaba intuu iska soo baxo idoon ciidan jirin, bulshada inta dhex gala lacag ma ka qaadan karaa? Canshuur ma weydiisan karaa? Ma dhex tegi karaa? Waa maya, soo ma? Bulshada hadduu u adeegaayo garab buuxaan siinaynaa, amarkiisaan fulinaynaa, laakiin hadduu bulshada dhibaayo aqbali mayna aniga. Qof kasta oo bulshada aan mas-uulka ka nahay intuu inta dhex maado inuu indhamudeeyo, isbaare ka qaato, handado, sumcaddooda dilo, dowladnimadooda diido aan ogolayn, annagana ma ogolin. Horta taasina awaatiin waa taasaan saaxiib ku naqanayna iskula joogeynaa. Waxaa kuu soo heray degmada Owdheegle waa degmo qadiimiya. Taariikhda markii aniga aan fiiriyey, degmooyinka ugu qadiimsanay ku jirtaa gobolka Shabeelle iyo Soomaaliyaba. Degmooyinka horumarka ugu badan oo xilligii dowladdu ka jirtay ee ka jirtay ama dhaqaalaha ugu badan oo dowladda dhex soo gala laga keeni jiray ee haddana ay number one ka tahay. Macnaha qofka meesha uu dalxiis hadda laga yaabo in looga aado Uganda iyo Kenya looga aado, qofka marka uu nasiin u baahdo Owdheegle soo aadi jiray ee janaal beerahan ku nasan jiray, geedaha hoostooda cambada ku cuni jiray. Waxaan rabnaa marka horumarkii ay Owdheegle lalahaa jirtay horta in dib loo soo celiyo. Madaxda noo timidna waxaan ka codsanaynaa maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe, Owdheegle bulshada joogto annagaa dhex joogna, annagaa aragnay, waa dad aada u wanaagsan, xadaariya, dowladnimada jecel.
Haddii maarka nooc walbay taaba askariga waxaa tuulooyinka kale markaan joogno waxaa arkaysa askarta markii u joogaan guryahay galaan, laakiin reer Awdheegle banaanka soo baxaan, banaankay soo baxaan, ciidankooda u sabciyaan, way dhiirigeliyaan. Waxaan rabnaa marka siday dadka uga dugan yihiin ay nooga dugan yihiin, horumarkana inay uga duganaadaan. Xildhibaan, Allah ku sharfo oo horumarkooda aniga wixii naga quseeya, ammaankana 100% inaan ku daalanaan ka shaqaynaynaa, garab istaagna dowladda inaan kula dhinac istaagno, codka kula bixinaan diyaar una oo dhahno xildhibaanka loo kaalmeeyo. Waxaan rabnaa marka si guud qaladaadka ciidanku sameeyen, ciidanka qalabka sida horta raaligelinaan ka bixinaynaa. Hadday jiraan raaligelinaan ka bixinaynaa. Haddii uu jiro mid aad qarsanaysaan ood ciidanka u asturaysaan oo si babliga u sheegi weyseen oo isleedihiin ciidanku ciidankiina waa in muddo in la soo shaqaynayay, dhaxantay inay fadhiyaan, hal xunaa ku dhex jire, halka xun babliga ha u sheegin haddaad leedihiin oo si gooniya noogu sheegaysina, diyaaraan u nahay, wayna ka dhex wadaynaa macna baabuurka kama haraag. Taas waaye warka inaan ku bata ma rabo, waa layga dambeynaa. Waxaan rabaa marka adeeryaashaynaa tihiin, aabbayaashaynaa tihiin, wiilashiiniyaan nahay, adeegayaashiiniyaan nahay, shaqaalihiiniyaan nahay, waa idinku ixtiraamaynaaye idinkuna nagu ixtiraama inaad nala shaqaysaan oo waajibka inta idinka qusaysa amniga aan ka shaqaynayno sidaa hore nooga sii jirteen ma sidii iyo si ka duwan inaad noogu sii shaqaysaan. Ciidamada qalabka sida meeshaan waxaa wakiil uga ah Cali Maadi iyo Farxaan, labadaas sarkaale ugu magacaaban oo Awdheegle mas-uul amnigeeda ka ah. Waxaa la wixii dhacda ka dhaca xumaan iyo samaan, haddii xumaan ka timaadna igaa qaadanaayo, igaa lagu qaabaynaa, wanaag hadduu ka yimaadana igaa ku dalacay. Waxaan rabnaa garab odayaashaas inaad ku siisaan inay beerahooda fashaan, wanaagooda ay ka shaqaystaan, si nabada xornimo ay ku noolaadaan. Idinkuna inaad siday macnaha horumarkiina uga shaqayn lahayn aad ku sharaftaanoo aad xogaha iyo waxaad ka kaalmay kartaan. Nimanaan ishaynaa soo ma nimankaan ishayno, ninkii awooda inuu naga caawiyo, inuu naga caawiyo. Macnaha cid la qasbayana ma jirto la dhahaayo war nin qasab wax noogu sheeg. Xuraa tahay, muwaadin Soomaaliyaa tahay, haddii aad u dareemayso haddaad wax noo sheegto inaa amnigaadu khatar u gelayo, maxaa noogu sheegi weysa? Cid kuu qasbi karta ma jirto. Maxaa beertaada loo dhex maray? Cid kuu qasbi karta ma jirto. Gurigaaga maxaa loo yimid? Ujeeddadu kaliya waxaa waaye, ani waxaa aaminsanaha ninkii muwaadina oo dowladnimada raba oo dalkan horumarkiisa inaan horumar gaaro oo soo adduunka naga tegay inaan la socno ninkii raba oo Soomaaliya inuusan waxba naga qarinayn waa ognahay aniga. Waxaa kaloon ognahay cir macnaha habeenii maalin isugu mid ahayn, habeenii maalin isku mid miya? Shabaab iyo dowladna inaysan isku mid ahayn inaad ogtihiin aan ogna aniga. Laakiin xaalad ay jirto, tabar ay jirto, iyagana waa laga gudbaa duruufahaas haddii Ilaahay idmo. Sidaa ogtihiin baa ii sheeg, 2 sano ka hor dalku siduu ahay hadda maaha. Ugu yaraan 200 oo deegaan oo 2 sano ka hor aan xur ahayn aa hadda calanka Soomaaliya suran yahay, horumar ka jira, waddooyin laga sameynaya, bulshadii maxaa horumarkeeda ay ka shaqaysanaysaa, maamul oo ka shaqeynaya, ciidan dowladeedna uu joogaa. Qorshaha dowladdu wuxuu ahaa xilliga hadda lagu jiraba inaad macnaha Awdheegle aana ciidan aan ku arag laba askari oo boliis aho oo bud haysato in la tacaamusho, inay kala celiso inay joogto. Anigana Jamaame iyo meesha la yidhahdo isheeg Jubbada Dhexe raggaan halka jooga si u socdaan inay halkaas aadaan. Waa rajaynaynaa insha Allah haddii Ilahi yidhahdo waqti dhow oon fogeyn inaan waajibkayna guda doono, culeyska idin saaran oo qoryaha badan oo idin dhex socsoconaya aad arkaysiin aan idinka yaraa doonaan, oo booliiskii aad taqaaneen oo ilaa oo maarkinoo qoriga budka iyo maarkinoo buugga watay inuu idin soo gaaro waa rajaynaynaa. Sidoo kale ay sheeg mudane xildhibaan, anoo odayaasha ka mid ah, ani odayaasha hadda odayaasha haddaa ciidan ah, laakiin hadda anoo odayaasha reer Awdheegle ka mid ah, waxaan kaa codsanayaa adoo mahadsan. Waxaan u malaynayaa Awdheegle horta kaligaa xildhibaan kama tihid, xildhibaano kale waa jiraan, inaa intees kaashataan Awdheegle inay gobolka Shabeellada Hoose number one ay u noqoto. Way waa jirtee kaalinteeda inaad noo soo celisid. Annaga ka ciidam ahaan wixii naga quseeyo ood nagu amarto diyaaraan u nahay. Haddii aad garaamkiina wax ka keenaad leedahay, diyaarona waa bixinayna. Dhiiggayna horaan u bixinay, dhiiggayna horaan u bixinay, garaamaadkayna qayb ka midana waa bixinayna haddii guul lagu gaarayo. Marka intaasaan kaa codsanaynaa, waana ku garab istaagaynaa, waa kula joognaa, garabkaagaan nahay. Sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda maamulka Koonfur Galbeed, madaxweyne Laftagareen, waxaan rabnaa inaad noo keento halkan degmadan inay ammaan tahay, madaxweynuhu imaan karo, ku hooyan karo, ya inaad tusisid, gacanta ka soo qabatid.
Sidaas saaka meeshan uga soo degtay, uga soo degtay imaashihiisa macna noo samaynaysa. Xildhibaankana sidoo kale madaxda kale oo dowladda federaalkan ka rabnaa intuu ka heli karo saaxiibadiis, xildhibaanna ha noqoto, maamul kale ha noqoto, madaxweyne ha noqoto. Aniga madaxdeena ugu sarreysa ciidanka, taliya ciidanka inta waa imaaday, baahida ciidanka, baahida bulshada inta ka jirtana waa u sharaxna, waa ogyahay. Haddeerna waa ku naqanayna, adigna madaxweynaha inoo keentay, gudoomiya baarlamaanka ka codsanayna.